Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Safar ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 3-da bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa waxbarashada waddankan Ingiriiska oo iskuullada ugu dambeeyay maalinta berita la furi doono. Sidoo kale jaamacadaha waddankan oo ay bilaabmi doonaan waxbarashada ay dib ugu laaban doonaan aakhirka bishan Sebtembar ee sanadkani 2024-ka. Isbedelo noocee ah ayaa markaasi ay sameeyeen jaamacadaha waddankan Britain iyo ardayda sanadaha kaani geli doonta waa jaamacadaha? Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatada ay markaasi leedahay lacagta interestka ama ay diinta Islaamka ay ribada ay dhahdo, oo aada moodo dad badan in ay markaasi ay fududaysanayaan, taasina ay keentay in guryaha ku yaala dhulkani ama waddankan Britain ay qaboobi la'san yihiin, ubadkii la kori la'san yahay. Arrimahaasoo idil waxa weeye marka aad samayso wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa xarantimay in aad markaas xalaalaysato oo aada caadaysato. Arrimahaasoo idil waan aragnay. Maxaase la doonayaa in ay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain ay ka beddelaan nolosha iyo sida ay markaasi xilliga hore ugu dhaqmi jireen? Sidoo kale dhaqanka wanaagsan halkee ayuu kasoo galayaa diinta? Dhaqanka wanaagsan halkee ayay markaasi ay iska soo galayaan diinta? Waayo dhaqanka wanaagsan waxa weeye waxyaabaha badan oo markaasi qofka uu kasoo degsado dhanka diinta. Arrimahaasi, arrimo kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, habeenkan waa caawa oo habeenka ugu dambeeyey ee bisha Safar. Waa 30-ka bisha Safar, oo bil kasta oo muslin ah waxa ay ku dhammaataa 30 maalmood. Maalinta berita bil kale ayaa noo bilaaban doonta. Waxa weeye qofka inuu la socdo bisha Islaamka aad bay u qurux badan tahay. Qof waliba waxa uu tirinayaa maalmaha, qof waliba waxa uu tiriyaa bisha Islaamka marka la gaaro shahr Ramadaan iyo xajka. Waayo ay dadku u tiriyaan waxa weeye qof kasta bisha Ramadaan dadna waa ay jeceliyiin inay soo dhaweeyaan oo ducadii Nabiga ku ducaystaan, "Allahuma balignaa shahr Ramadaan", bishas barakaysa Ramadaan. Laakiinse waqti aada u fog u fog ayaa ka dhiman. Laakiinse waxaan ula jeedaa dadku waxa ay raadiyaan oo keliya Ramadaan goormay dhalatay iyo goormay dhammaatay. Waa Islamic calendarka oo xilligaan isticmaalaan ka hadlaya. Ama dilxaj, xilliga xajka marka la gaaro goormay yoomul sagaalaadka ay tahay bisaa la isweydiiya. Intaan kale bil Islaam laguma lama hayo. Waxaana qurux badan qofka Islaamka ah inuu ogaado bilaha Muslimka oo iyadana sidaan oo kale 12-ka bilood ah. Bishii Safar sidaas ayaan waxaan xasuustaa siduu waqtigu u degdegayo in bishii Safar ma habeenkan 1 aan dhahayay iyo habeenkan oo aan 30 dhahayo inay aad aada iskugu dhow yihiin. Allahu akbar! Cimrigaagana sidaa ayuu u korayaa. Qof walibana la soco maalin maalinta ka dambaysa in aad hoygaaga rasmiga ah aad u sii socoto. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa kheyrka iyo wanaagga. Sida aad la socotaan, qaybtii wanaagga waxaan ku bedelay qaybtii la dhihi jiray arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada waxaan ku dhex mataaneeyey qaybta kheyrka iyo wanaagga, waayo arrimaha bulshada aan markasta aan diiradda aan saarayn waxaa weeye waxa aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed ee qurbajooga, siiba dadkan waddankan Ingiriiska ku nool, inay ka faa'iidaystaan. Anigoo mar waliba wararkaan isku dayeyno in aan ku salayno kheyrka iyo wanaagga. Daawadayaal, sidaad la socotaa, Masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiisa haatan gabagaba ah. 90% masjidka waa la dhisay. Carpetkii aan idin weydiinaysay timaankii hore xiliyadan oo kale, maanta ayaa waxaa laga rarayay boosteejada gawaarida ay ka baxaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi loo rarayay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Carpetkan cadadkiisa ayaa waxa uu dhan yahay ilaa iyo 300 oo mitir square ah. Waa carpet aada u ballaaran, iyadoo markaasi underlaygana loo iibiyey oo ah qaybta hoose ee markaasi masjidka carpetkiisa la dhigayo. Masjidka kadibna waxaa la dhigayaa carpet aada u qurux badan oo markaasi go-aan lagu gaaray in la dhigo. Marka hore waxaan jeclayn in la dhiga colorka greenka ah, laakiinse markaan eegnay hawada waddanka, magaalada Baraw oo dhul cari gaduud ah, markaasi ay aad iyo aad u adag tahay in carpet green ah lagu hayo, waayo gaduudka wax buu yaro ceshanaya, laakiinse greenka wax waliba banaanka buu soo dhigaya. Marka waxa aan helnay carpet green ah oo qiimihiisana intaan ku talagalnay 200 oo zaa'id aan ku darnay. $3,200 ayaan ku talagalnay, laakiinse $3,800 ayaan ka bixinay 300 oo mitir square oo carpetka masjidka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii ka qayb qaatay, siiba dadkii qaybta ugu weyn qaatay carpetkani oo ah reer Shamow, Falastiin Shamow iyo walaalkeeda Ibraahim Shamow, iyo dadkii kale ah luqeerka ah ee dhinacyada ka galay in masjidkani howshiisa la dhammaystiro. Carpet ha ahaado, kitaabada ha ahaadaan, mutaneela ha ahaado, biyaha masjidka la isticmaalo ha ahaado, wax waliba oo masjidkani keligiis isma uusan dhisi lahayn. Halkaas waxaa noo dheer shaqaale aada u tiro badan oo maalin waliba joornaati naga sugay oo aan siino. Runtii aad aadaan ugu farxa markaan arko new generationka cusub ee Soomaalida in ay dhisaan masjid aan markaasi qof geometry ama qof oo designer inta la keena la yiraahdo qofkan dibadda ayaa laga keenaya qofkan dhisa, laakiin dhalinyaro aada u daayar oo aan idinla wadaagi doono, oo dadka qaarkood ay dhihi doonaan dee qarashkay qaataanna aad buu u yaryahay. Masjidkan waa masjid aada u qurux badan, siiba markaan arka halka uu imaamka galayo iyo minaaradda aan designkeeda aan ka dirnay magaalada London ee waddankan Ingiriiska ee haatan aad aad usoo dheeraatay oo la dhisaya qaybta juharadda la yiraahdo. Qofkii garanaya ayaa masaajidaha garanaya, juharadda ayaa dhismaheeda haatan loogu jira. Hooyooyin badan ayaa galabtan idinla hadlaya oo 3da bisha Sebtembar ah waxa ay kusoo darsadeen lacag qaybta inta ugu dhiman ee minaaradaasi lagu dhammaystiri doono. Yaxfidullah, yaxfidukumullah, iyaga iyo caruurtooda. Ma koobi karo, hal hooyo kaliya ma ahan, hooyooyin badan oo badan oo badan, Ilaaha barakeeye, ayaa ka qayb qaatay. Aabooyin ayaa waxay dhacday xilliyadii ugu horeeyey ee masjidka aan bilaabaya garabka ii galay oo runtii dhismaha masjidka igala qayb galay. Muddooyinkii dambe waxaad moodaa ragga in ay kursiga dib u dhigteen oo la dhahay ninkii Saalim Dhowr hala daawado, riyaa la daawanine, dee halela dhammaystiro, dee 100 soon 100 ku afur, bakti ku afur bay Soomaalida yiraahdaan. Dee shaqada waa in layla dhammaystira, waa inaan laygu eegan asxaabay. Sida idinka aad u jeceshiin inaad nasataan ayaan anigana aan u jeclahay. Mala nasto subaxii salaadii 6 o'clock oo UK time ayaan maalin walba meeting aan galaa masjidkani. Muxuu dhagax u baahan yahay? Shaqaalaha meeqay u baahan yihiin? Maxay kan u baahan yahay? Maxaan dhisaynaa? Waa baytullah, it's not my home. Dad badan baa waxay isoo weydiiyeen, "Saalim, mareer Baraawa baa tahay ama magaalada Baraawe miyaa degtaa?" Aniga magaalada Baraawe aqoon aan u leeyahay oo aan ahayn tii historyga la igu bari jiray ee gobolada Soomaaliya mooye. Qofkii markaas igu xaglinaya ama igu riixaya ama Saalim Dhowr magaaladaas ka soo jeeda, aniga kama aan soo jeeda. Dee cudurkaas baa nagu dhacay. Cudurkaas maadaama uu nagu dhacay, dee cudurkaasi iska ilaaliya. Aniga Hargeysa baan ka dhisayaa, oo Muqdishoaan ka dhisaya, oo Kismaayaan ka dhisaya, oo Jigjigaan ka dhisaya, oo waxaan ka dhisayaa Beli Doogle, meel alaale meeshii Boosaaso, Boorama, meeshii masjid uu ka soo baxo, aniga mar waliba diyaar baan u ahay. Masjidkan haatan aan dhammaystirayno insha Allah oo 90 percentage aan dhisnay, kan ku xiga already oo Jigjiga laga dhisayo already lugahan la galay, already lugahan. Waxaan helay dad runtii culayskaas iga qaada. Hooyo u dhalata waddanka Iraaq waxay codsatay in masjidkaasi iyada ay dhisayso. Alxamdulilah, khayladhaan yar un baan sameyn. Waxaan war masjid baa loo baahan yahay in la dhiso, masjid baa loo baahan yahay, masjidkan dhammaadaye, dee kii kale baa soo socdaye, waxaan doonayaa magaalada Jigjiga in masjidkaas layla dhiso. Asun codkeena uu ka soo baxay aniga iyo walaashay Fatxiya, waxaan helnay hooyo u dhalata waddanka Iraaq oo wada qaadatay masjidka ilaa iyo imaamka masjidka ilaalin doona halkii la dejin lahaa.
Allahu akbar! Fiiri kheyrka sida loogu degdegayo. Dad baa haatan waxa ay targetkooda uu yahay, isla markaasina ii register garaysan, afar family inay ceelal qodaan. Maasha Allah, weli ma aanan qeelo dhaaminin, weli ma aanan dhihin ceelkaasi ayaa la doonayaa magaaladaasi, laakiin codsi waxaa noo yimid dad raba in ay ceel ay qodaan. Haddaad ku nooshahay gobollada aanan ceelalka lahayn oo dryga ah oo dhirta iyo daaqa ama waxyaabaha ay markaasi xoolahay u baahan yihiin ama dadkii aanba biyo haysanin, fadlan Saalim Dhowre la soo xiriir hadduu ilaa yidhaahdo. Dad baa naga ballan qaaday inay ceelal ay qodayaan. Alxamdulilah, waa wax lagu farxo. Waxa weeye, marka hore waxaan is dhihi jiray, warniyahow, arrintan amay adag tahay, laakiin wax waliba oo biwajilah lagu bilaabo oo itus iga taabsiyana lagu sameeyo in waxaas ay suurtagalayaan. Marka masjidkan, asxaabay, I'm so proud in dad badan oo masjidkan igala qayb galay mar kasta ay aad aad ay ugu faraxsan yihiin sida ay waxay u socdaan. Sababta aan mar walba idinkugu soo gudbiyo waxaa weeye, nin xil qaad eed qaad. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, nin lagu seexdo ha seexan. 5ta iyo 10ka baan ee aad soo dhiibatay haddaan la seexdo, masjidkaasi ma uusan dhismayn. Inta aan masjidkan aan dhisayay waan dagaalamay, waan dagaalamay, waan dooday. Runtii waxyaabo badan oo iga hor yimid ayaan la kulmay, waxyaabo badan aan ku farxana waa aan la kulmay, laakiinse wax waliba aan ka carooday sababtaan u sameynaya wax kale ma ah. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay wiilka yaroo Soomaaliyeed, wiil yar baa xasuustaa, pocket moneygiisa kusoo darsada masjidkan inuu carruurta uu ka mid yahay, gabdho yaryar oo runtii haatan jaamacadaha dhameeyey ama kuwa jaamacada haatan dhameynaya ama kuwa imtixaana gelayay ayaa masjidkana dhismihiisa ka qayb gala. Haddii markaasi aan duudsiiyo xuquuqdooda oo ah in aanan ogaanin shilinkaasi halka uu galayo iyo sida hawsha loo wado, haddaanan dadka tusin, waxa weeye aniga bay karbaashka ugu dhacaya. Suusan karbaashka ugu dhicin, waa dagaalamay. Dagaalkaasi waxa weeye dagaalkii nabadda, the war of peace. Waayo, sida aad la socotaan, goob waliba oo howl aad ka bilowda, xitaa gurigaaga dhexdiisa haddaad macaawo aad shaqo ka bilaabato, waxaa laga yaabaa wiilkaaga ama gabadhaada inay kaa daba shaqeeyaan. Howsha masjidkani sidaas ahayd. Wax waliba ayaan ka soo maray bishii May ilaa ay haatan. Dad baa waxay jeclaayeen lugooyo, dhabarjebin. Ciidanna markuu dagaal ku jiro, haddii dhabarjebin lagu sameeyo, daceelin ciidankaas waa u jabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ummadda ugu jecelyaha qofka runta sheega. Hala gabani, geesi noqo. Haddaadba dhimanaysid, dee dhabarkaa kor u soo qaad, waadba dhimanaysaa. Waa in aad noqotaa nin rag oo cadkiisa goosan kara. Masjidkan cadkiisan soo goostay, waad ila dhisteen, shilinkiinana waan ilaaliyey, waana badbaadiyey. Taas ayaa keentay in masjidkani uu noqdo masjid, maasha Allah, success noqday, oo aan filayo in aad runtii aad aad ugu farxi doontaan sida ay hawsha ay u socoto masjidka gudaha iyo dibadda. Runtii aad ayay hawsha u socotaa. Ila daawada in yar oo clipka ka mid ah.
Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyo shaqada. Waa kana, waa bilaaban insha Allahu tacaala. Ilaahay iidankiisa waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala shaqada waqti fiican insha Allahu tacaala weji kale inaan la baxno isbuucan gudihiisa insha Allahu tacaala. Shaqadeena insha Allahu tacaala dadaalkeena ma yaro.
Waad ujeedaan, waxaa la liisheenayaa, asxaabay, waxaa la liisheenayaa labada derbi ee masjidka iyo reeraha u dhexeeya. Waxaa la liisheenayaa goobtii ay culummada ay mar lahayn dadka masaakiinta. Halkan waa gudihii. Waxaa la bilaabay tiirarka masjidka gudihiisa. Waad ujeedaan meeshii imaamka uu ku dukan lahaa, quruxda ka muuqata. Look, masaajidka tile-ka, maadaama derbiga lagu tiirsanayo tile-ka, saasaa masjidka loogu wareejiyey. Waad ujeedaan oo maleyna itusi oo taabsiye de wax la iska qarinaya male.
Waayo, wixii la qariyay dee qurun baa ku jira. Waxa weeye masjidka wiilashaas aadka u da'da yar, under 30 years old ayaa masjidkan dhisay, 30 jir wax ka yar. Waa carruurtii ku dhalatay xilligan colaada ku dhalatay. Waxay noqdeen injineero masjidkan quruxda badan dhisaya. Masjidkan waxa uu la tartami doonaa masaajido runtii ay Turkiga ay ka dhiseen magaalada Muqdisho. Waad arki doontaan insha Allah. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xafido. Dhismahu keliya kuma aanan hakan. Runtii qofkii arka imaamka halka uu ku dukanayo, reality waa dareemi kartaa habka injineernimada iyo quruxda ka muuqata. Alxamdulillah, Ilaah idin barakay. Intaasoo keliya laguma koobin oo runtii waxa aan raashin siinaa maanta oo example ugu yaraan raashin ayaan siinaa carruurta agoonta iyo shaqaalaha.
30-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga la mid ah 3-dii bisha September 2024 walaasheena.
Waa kaasa. Waxaa waaye raashinka sidaasaan u dhiibaynaa. Sidoo kale yaa raashinkan la siiyaa? Waxaa la siiyaa caruurta. Dhismaha keliya nooma socda. Caruurtaas agoonta aad ujeedaan ayaa maalin waliba waxaan isku daynay waxaad na soo gaaray in markaasi aan caruurtaani aan gaarsiino. Ma aha masjidkoo keliya laguma koobna. Waad dareemi kartaan dhinac waliba oo qofka bini aadamka uu ajri xasanaad uu ka heli karo ayaynu wadnaa. Ilmahani cidna uma maqnaa, ceelna uma qadna. Qaarkood hooyay aabba labada waa ay geeriyoodeen. Carruurtan ujeedaan qaarkood hooyay aabba labada uma qabaan. Carruurtan waxaan arkay caaga biyaha lagu sii inuu yahay caagan yar ee haatan gacanta aan ku hayo ayaa inta halkaas laga jaray ayay biyo way ku cabayaan. Waa uu dilaacin karaa afkooda. Ilaahay ima dilo anigoona koobab carruurtaas u diran. Koobabka biyaha ay ku cabaan, wallahi inaysan carruurtaas haysanin. Anagana guryaheena waxaa yaala boqolaalo noocan ah. Ka warrama, miyaynan qabin dhiig? Inta aan ku mashquulsannahay nolol kale, ubadkii agoonta ah waynu ilownay. Runtii qofkii ila daawada ayaa dareemi kara. Carruurtaasi maalin maalmaha ka mid ah waxay ku ooynayeen biyo, water, biyo ma haysano. Haatana wejiyadooda waa jeedaa. Sitimaan waliba 2 maalmood oo Khamiis iyo Jimco ayaan wax siinaa. Maalmaha qaarkood wax baa soo dhaca. Halkaasi koob oo birta aad u jeedaan ayaa ugu yaraan 40 carruur ah qofka qofka kale uu sugaya. Allahu akbar. War qof waliba la soco. Aniga koobkan wuu iga haraya. Haddaan caawa dhinto, dee koobkan wuu iga haraya, adduunka buu sii joogaya. Haddaan sadaqaystana sidaa ayuu u joogaya oo dadka iga dambeeya ayaa ka faa'iidaysanaya. Fadlan, hal baan wax kaama dhibto. Dad waxaan nahay aad i aad u gacan furan, laakiinse waxaan ugu dhex jiro dad kale oo iyagana aad i aad u gacan adag. Pound keliya, £1 lacag maaha. Masjidkan pound pound aan isku darnay, ilaa 1000 pound aan isku darnay, waa u dhismay. 90 percentage masjidkan they build, dhallinyaradaasaana build garays, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago minaaradda masaajidka oo iyadana runtii gabagaba iyadana, maasha Allah. Masjidka runtii waxaa ka shaqeynaya aabba Soomaaliyeed oo aad ujeedaan, mujeedaan, waa waayeel, waa waayeel, guriga ma dhex jiifo. Runtii markaan baabahaas aan arko qalbiga i hore, laakiinse mararka qaarkood waxaan dhaha waa nin rago, maasha Allah, intuu guriga jiifa, hadduu guriga jiifo dhaqso buu duqoobaya, uu baaba'aya. Laakiinse halkaasuu joogaa. Waana u sheegay odaygaasi in aanan shaqooyinka culus loo dirin. Baabahaasi runtii waxaan ka codsaday madaxa sare halkaasi noo jooga, Abuubakar Cumar Barakaale. Baabahan uu u jeedo haatan aad u jeedaan kaamirada ka Baabajey ayaa la yidhahdaa. Baabajey in aanan loo dhiibi karin shaqo adag waa iga codsi gaar ah oo haddana aan si toos ah newska ugu sheegay. Odaygaasi aabbahay buu la mid yahay. Fadlan, dhagaxna laguma daldali karo, wax culusna looma dhiibi karo. Dee shilinka la siinayo inuu ahaado howl yar oo qutulyoonkiisa maalinta ku xigta uu ku samaysan karo. Xuquuqda waalidka halkaas igaga taallaa. Baabahaasi sharaf ciisiyuu leeyahay, aad baan u jeclaa.
Waxa uuna ka mid noqon doonaa dadka insha Allah masjidka isha igu hayn doona, si gaarna aan ugu beeli doono masjidkaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala baabahaasi intuu dhalay Ilaaha barakeeyo. Runtii wuu duceeyaa maalin waliba, wuxuu usoo duceeyaa dadka. Runtii wuxuu usoo duceeyaa dadka.
Haddayna aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Meel walbo inta hadda meel oo duqowda marayso mashaadka ay kasoo gelayso waaye. Mutulaal gobol gobol oo aad iyo aad ajaa'ib leh aan saarnay. Waxaa kalaa kuu dheer musqulada wixii howl ay rabta waa la hayaa, tubooyinka waa la geliyey, qolkii ilmaha agoonta shaqaa laga hayaa, qolkii dugsiga shaqaa laga hayaa, masaajidka dhexdiisa shaqaa laga hayaa, agaarihiis banaankiisa shaqaa laga hayaa. Mindhaarada aad iyo aad ayaa iidina xiisadada ay u dhacayso ayaa shubaa la hayaa, shaqa ka socoto. Wax walba ahaato, igarkii Saalim waxaan kugu ducaynaynaa 114 Qur'aanka cadadiisa. Dadaal igaarkii adiyo tiimkaada waa dadaasheen, dadaal in yar adhiman, in yar, in yar. Masaajidka gebagebow taagan yahay. Markaan gebagebo xali markaan cishaha u soo socday waxaan arkaa masaajidkoo wada nal ah, masaajidkoo wada nal ahaan arkay, waa yaabay, wax aan sheegaan waaye. Saaka markuu waagi beri haddaan imad seebay igaarkii aan dhahay, waxaas yidhi xali habeennima ka shaqeeya baabajiyaan, habeennima ka shaqeynaya xali, wixii dhiman waa dhammaystiraa, dhammaantiis wadanala idinka dhigaa. Anakana waa idin duceynanaa, ducadayna Allah noo aqbalo, dhulkaan ka duceynaa samada Allah ka aqbalo.
Ku weydiiyo, kawarama dadkii ku daawanayaan, maxaad faraxna u diraysaa?
Waxaan fariin ahaan
Macnaha gabagabo miya mise waxa waaye wili waxaan oo shaqo noo dhiman?
Masaajidka markaan gabagabo waayo, wax yar dhibkii waa kasoo baxan, Ilaahay waa naga bixiyey dhibkiisa masaajidka.
Kaana masaajidka intaan ka shaqeynay iyo inta noo dhiman, maxaa keebaa aan ka shaqeynay mise kee noo dhiman, keebaa labadooda keebaa yani baaqi miyaa mise waxa waaye mar inta ayaan qaban?
War inta noo dhiman waxaa la yidhaahdaa magaceed laboora fiino. Inta wax yar ka qabo, xag uroor wax yar ka soo qabo, inta uroor wax yar ka taabo. Ceelka hooshiisa waa la hayaa, wax walba waa la hayaa. Muraadkiina Allah idin sahlo dhammaantiina, bacumro dheero ciwaada leh macal anakaniil jirna Allah na siiyo. Ilaahay xaggiisaan ka tugeynaa, dhulkaan ka ducaynanaa, samada Allah ka aqbalo.
Dareenkaaga maanta ka
Maanta dareenkeyga war aniga iyo tiimkeyga maanta dareenkayna aad iyo aad buu u kacsan yahay. Haddaad na ag joogi lahayna waa idiin soo duuweynay, waa arkaysiin. U fiirsada igaarkay Saalim Dhoore iyo tiimkiisa. Waxaan rajaynaa 100% inay aad ugu farxaan fariinta mar walba aan soo dirayno, duubitaalka mar walba aan soo duubayno, inay maalin walba ay tahay.
Daawadayaal, runtii aad aad ayaan ugu farxaa markaan arko hawshii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad samayseen waxa ka soo baxa. Taasi ayaan runtii igu dhiirigelisay in masjidkan aan dhisno. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa khayr iyo wanaag. Qof waliba oo kurbaysan oo runtii kurbahaysana inuu Ilaahay kurbada uu ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa intii qofood ee ka qayb qaadatay dhismaha masjidkan oo hal baan ugu yaraa 2000 oo baan in ka badanna ay jirtay, dad ahlu khayr oo ka qayb qaatay, iyagana waxaan uga baryayaa inuu sadaqa tujaariya Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga dhigo. Asxaabay, ducada waa midda keliya ee aan isku tari karno, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu naxariisanayo yowma yaquumu alxisaab. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii masjid dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooy ayaa waxa uu kaga dhisayaa janna ama jannada. Sidoo kale sadaqadu dawaa la isku daaweeyaa. Qofka hadduu xanuunsan yahay, intaad paracetamol, cocodamol, Panadol, Nurofen aad isku daldali lahayd, waxaa kaaga khayr badan in aad sadaqa dhiibato. Sadaqadaas waxaad ku dhiiban kartaa adigoo masjid ku darsada, adigoo agoon siisa, adigoo ceel la dhisay aad ku darsato. Qof waliba waan ogaa reerkiis waa u biishaa, qof waliba ehelkiis waa u biishaa. Waxaad gudanaysaa waajibka ehelka iyo waalidnimada. Yaa u maqan agoonta markaa? Agoonta anagaa u maqan, aniga iyo adiga i daawaday oo Amal ay uga horaysa. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay mar waliba Oo aad indhaha isku qabato oo ay carruurtaada ay kusoo aad ordaan, ama carruurtaada aad aragto inay koob coffee ama tea ama waxaan kuu soo diyaarinayaan, ama aad aragto ilmahaada oo markaasi crisps ama chips ama chicken ama Turkish restaurant intaa geysta ay kaa dhinac qoslayaan. What do you think? Hooye, carruurtii aan hooyada lahayn, hooyo, carruurtii aan hooyadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday ka waran? Ka waran aabbihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsaday? Ka waran? Yaa u maqan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma uusan waaynin aabbihiisa iyo hooyadiisa. Arlada waa uu kusii hayn kari lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiinse waxa uu u oofsaday ayaa jirta, oo waxa uu eegayaa annaga ayaa nala eegayaa, dadkeena adduunka ku nool oo ubadka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, lala tusaya maalin maalmaha ka mid ah in adigana taada ay soo geli doonto, carruurtaada ay agoon noqon doonto. Haddaad haatan u naxariisato carruurta agoonta, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana carruurtaada ayuu berito u oofsana. Marka uu ku oofsada kadib loo naxariisanaya, waayo Rabbi subxaana wa tacaala aayadaha Qur-aanka been ma uusan ku sheegin. Wax alaala wanaaga aad samaysato, mise ha kuu dambeeyo mise haatan aad heshide, inaad helaysid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka uu kugu ballan qaaday. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna intaasoo xadiis ayaad dhegaysateen ood aragteen. Xitaa waxaa lagu yiri halban haddaad dhiibato 10 ayaa lagugu bedelayaa. Dad badanna way arkeen, laakiinse muhiimadda waxaa weeye in aad kow niyad aad la timaado. Shilinka iska dhiib ma ah. Markaad shilinka aad dhiibaysad, waxaad niyeysataa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo. It's not Salim Dhoore, it's not anyone else. Qofka markuu shilin dhiibanayo, markaad dhagax ku darsato iyo markaad, maxaa la dhahay, kaarbad ku darsato, Ilaahay agtiisa shilinkaasi waa uu ku yaalaa ilaa yowmal yaquumu alxisaab, ma kaa baaba'ayo. Masjidkaas hadduu burburo, ajirkiisa waad leedahay, adigu waad dhistay. Marka lagu leeyahay cad timir kaga badbaad ololka naarta, timirtaasi hal mar baad dhiibatay, qofka waa uu cunay waana uu saxaroonaya, sooma ajirkiisa laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u taalla. Qofka markaa ha ku fikiro. Dad badan ahlu khayr ah oo sadaqada jecela arkay, laakiin halka shay oo ka maqan dadka waxa weeye: war shilinka markaad dhiibtid yaa ku abaalmarinaya? Shilinka markaad dhiibtid yaa ajirka ku siinaya? Waan dukanaa, waan sujuudnaa, waan salaadnaa, sadaqa baan dhiibanaa, masaajidaan dhisnaa, agoon baa wax siinaa, laakiin maxaad aragtaa? Maxaan arkaa? Anigana wax uma jeedo, adigana uma jeedid. Yaana abaalmarinaya? Waa jawaabta markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo aan niyeystay haddii aan masjid dhisno inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yowmal yaquumu alxisaab oo si gaar una u eegi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa albaab ka mid ah waxa uu u bixiyey baabu sadaqa. Waxaa albaabkaasi jannada ka geli doona oo keliya dadka sadaqada ku hormara, dadka sadaqada markay gacanta midigta ay dhiibayso gacanta bidixda aysan ogeyn. Waaye dee show off uma dhiibo. Hala i sheego magaceyga, halka ha laga dhawaaqo, Saalim Dhoore baa 100 dhiibay, kan baan dhiibay, waa kuu sadaqo. Laakiinse waxaa kaaga sharaf badan in aad qalbigaaga gashato shilinkan inaad u dhiibto hooye Owliye Cali iyo Aaba Salaad Dhoore, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qabrigooda uu waasacu kaga dhigo. Waa hooyey aabahii dhala, Ilah u naxariista. Qofka markuu agoonnimo soo arko ayuu agoon wax siiya. Aniga agoonnimo waan soo arkay, aad bay xanuun badnayd agoonnimadu. Soomaalidu agoonka xaalad adag buu ku koraa, agoonka xaalad adag buu ku koraa. Aniga waxaan dareemay agoon inaan ahay aabbahay markuu dhintay. Anaa ka hadli kara, walaalkeena kama hadli karo, walaasheena kama hadli karto. Everyone sida ay agoonnimada u saamaysay isaga ayaa garanaya. Aniga Saalim Dhoore agoonnimada waan soo arkay, xanuunkeedaan soo arkay, geerida aabbe iyo hooyo xanuunkooda soo arkay. Hooyo xilli dambay dhimatay, alxamdulilah, waayo aqli baan lahaa, maskaxaan isku celiyo. Aabba markuu dhimanayay nin yar baan ahaa. Kadib markuu dhinto waxaan soo dareemay xanuunka aan caruurta agoonta ay leeyihiin.
Sida aad haatan carruurtana ugu jeedaan oo kale, sida carruurtaas ay agoon u yihiin ayaan agoonnimo kusoo maray. Agoonta carruurta qofka soo maray ayaa u danqanaya oo keliya, qofkuu naxariisanaya malaha. Aabba markuu guriga soo galo, waxyaabo badan baa lagaaga baqaya, waxyaabo badan baa. Aabba leader buu guryaha ka ahaan jiray xilligii hore, ma jiro hadda, aabba ma jiro. Aabbooyinka lagaha ayaa lagu garaacay dee, aabba ma jiro, maalin kasta jidadka laga caya, subxaana Allah. Iyagana waxaa weeye arladay ka baxeen oo waxay hadduu dhinto wuu dhintay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa naxariista, laakiin aabbihii noolaa waa la bahdilay. Allahu akbar. War maalin la isweydiin doono baa jira. Marka agoonnimadaasaan soo maray, waxa aan maalin kasta aan la ilmeynayo, aan la urugoonayo oo aan la kurboonayo, anaa xanuunka soo arkay. Markuu aabbaha dhinto, markuu aabbaha dhinto, you feel qofka aabbihiisa oo dhintay, yaraannimo xitaa oo ku dhintay, kaasaan ka hadlayahay, ayaad waxaad ogaanaysaan agoon wuxuu yahay. Ereyga agoon markaan maqlo, my heart is painful. Waa waxyaabaha runtii igu dhiirigeliyey ilaa iyo 2007-dii inaan agoon daba taagnaado. Wallaahi alcadiim, haddaan hal agoon aan shilan u diro, abaal baan ku qabaa. Uma awoodo, waa badan yihin, meel kasta agoon baa buuxda. Haatan agoon itusoo itaabsi ayaan helay oo aan u jeedo inay agoon yihiin, aan ogahay qofkaa lacagtuu dhiibay, aan ogahay qofkaasi inuu agoonta uu lacagtaas u gelinaya without condition. Ilaahna xafida. Waxaa weeye qof kasta la soco, adduunkan waad ka tegaysaa, agoonna ubadkaaga waa laga yaabaa inay noqdaan. Xitaa haddaad ka badbaado geerida degdega ah oo carruurtaada ay koraan, mar kasta la soco, carruurtaada agoon bay noqonayaan. Tiir baa ka go'aya guriga markuu aabbo ama hooyo ay dhimato, tiir dhan ayaa dumaya. Waxaa la yidhi malakal mowdka waa kan guryaha farxadda ka qaada. Haddaaba ognahay inuu malakalmowd maalin maalmaha ka mid ah hooygaaga uu soo booqan doono, adiga uu ku soo booqan doono, uu ku dhihi doono, "Your time is over." Maxaan iska xagxaganaa? Maxaynu waxun aan ku fikirnaa? U tabaabshayso goob haddii aad wanaag aad samayso aad ku harsan doonto, waa qabrigii. Allahuma inii acuudu bika min cadaab alqabri, min cadaab annaar, wa min fitnati mixya mamaat, wa fitnati masiixi dajaal. Daawadayaal, haddaad doonayso in aad nagala qayb qaadato dhismaha Masjidka Arraxmaan, fadlan waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefon numberka 075 380 977 25, 075 380 977 25. Daawadayaal, arrimaha Masjidka Arraxmaan halkaasaan kaga baxaya. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maanta iyo maalinta berita waxaa dib loogu laaban doonaa waxbarashada waddankan Ingiriiska, iyadoo aan filayo in dad badan ay carruurtooda usoo iibiyeen dharkii kala duwanaa iskuullada lagu tegayay. Intaasoo dhan waxaa ka daran inay waalidka si gaar ay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda dhanka waxbarashada, oo aad iyo aad ay muhiim u tahay. In dhar loo soo gado kelimaha, in aad calculator aad usoo gado kelimaha, in buugaagta iyo qalimaadka iyo goomaha loo soo gado ma aha. Carruurta waxay u baahan yihiin back up. Back upku waa maxay? Back upku waxaa weeye wiilka ama gabadha markay iskoolka dib ugu soo laabtaan, bariis iyo baasta la siiyo. Waxa uga horeeya ama inta aadan siinin ka hor laga baahan yahay inaad carruurtaada eegto buugaagtooda iyo waxa loo soo qoro iyo waxa ay markaasi carruurtaasi ay u baahan yihiin. Carruurta inta ay yaryar yihiin ayay daba ka qabasho ay leeyihiin ama wax loo tari karaa.
Taas waxaan idin leeyahay waxa weeye, imtixaanadii ugu dambeeyey ee GCSE ga ee dhowaan lagu dhawaaqay, caruur badan ayaa niyad jab ka qaaday. Taasi waxa weeye tan aan mar walibaan idinkala dagaalamo, aan idin leeyahay caruurta tan ugu ba'an ee ku dhacdo waxaa weeye qalbi jabka ay ka qaadaan imtixaanka GCSE ga, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa nolosha caruurta. Hooyo waliba oo dhashay caruur waddankan Ingiriiska, meeshay doontaba ahaatee, fadlan wiilkaaga tuition u raade, gabadhaada tuition u raade. Xitaa dhib kasta aad martid, lacagtiisa yar ee child benefitka la yiraahdo oo qof waliba oo ku nool waddankan Ingiriiska uu xaqa u leeyahay, fadlan invest ku samee cunugaaga oo waxaad geysaa tuition hal sitimaankii hal mar maalmo, 3 maalmoodna gey madrasada, maalina cunugaaga ku nasta, ilmihiina time tablekaas u samaysta. No 5 days Qur'aan, 5 days Qur'aan, yes, laakiin 5 days cunugi waxaa laga rabaa homework, waxaa laga rabaa waxyaabo badan. At least 3 maalmood Qur'aan si, 2 maalmood, hal maalin ka midna tuition gey, labada maalmood kalena cunuga activity yar u sameeyo, meel uu kusoo yaro cararo oo exercise ku sameeyo. Haddii kale maalintuu 16 sano gaaro oo dugsi sare 11 years uu gaaro, maalintaas ayuu wiilkaas wuxuu bilaabayaa inuu kugu gadoodo, uu kaa diido waxyaabo badan oo haatan anagana haystaa waalid haddaan nahay. Carruurta Soomaaliyeedu sababta keentay in ay waalidkooda ay ku madax adkaadaan, inay waalidkooda ku ad adkaadaan, waxa weeye carruurtii oo freedom inta lagu soo koriyo oo cunugiyo timo dhaadheer, ilmihiioo wada raamo ah, ilmihiiyo si kale ah ayaa primary schoolka loo diraya. War cunug yar oo aad dhashay intaad barbieriyaha tagto oo timaha loo jaro, timaha cunuga isagoo yar haddaad gacanta ku qabato, markuu weynaado nin raamo ah. Magaalada London, UK, ilmaha Soomaalida calaamadaha lagu garto waa maxay? Kulli waa waxaad moodaa xir Soomaaliya ka jiri jirta waagii hore ee timaha intaysaas u kala xeetaan joogi jiray, kuwaasoo kale ayay London ku dhacay. Waxaan dhahaa, waa maxay geneticada noocan? Waa maxay carruurtan dhalinyarada oo wada timaha dheer sida hablihii oo kale? Diin ahaan ma aysan u dheeraysanin. Waxa weeye bad culture ee carruurtan waalidkooda ay ku tarbiyeeyeen. Goobta kastoo aad tagto wiil ayaa timo daban, wiilal baa timo dheer. Carruurtaasi inta badan oo timaha daban iskuullada ma tagaan. Iskuullada shuruudba sharuuc baa ka jirta oo lagu ilaaliyo. Waa dad inta badan waxbarashada ka haray. Hooyooyin qaarkooda waxay ku faanayaan, "Wiilkayga baan timaha u tidcaa." Come on, man yatashabbaha qowman fahuwa minhum aliyar. Ma gabar baa markaa timaha u dadaysa oo tidcayso? Wuu baxayaa, meesha lagu tidco ayuu uu kusoo tidcanaya. Wiilasha katiinadaa u wada xiran, xasbuna Allah. Wiilashii kulli waxaa u wada xiran bijileetooyin. Hooye, aabo, berita waxaa leedahay de wiilkii baa iga halaabay, wiilkii baa xabsi igaga jira, wiilkayga qolooyinka ee nacasta iibiya buu raacay meeshaasoo orda. Why? Reason why? Waayo cunugii energygu ku jira ayaad uga faa'iideyn weyseen. Wiilka haddii la geey lahaa goobaha isboortiga, intaasoo club oo isboorti baa jira, football jir baa jira, oo swimming pool baa jira. Waa clubyo waddankan Ingiriiska da aakhirka Olombikada wax kasta u coraan. Mo Faarax waa aragteen, nolosha juhdiyuu geliyey. Marka lagu leeyahay ninka ragga hadduu dadaalo yoolkura buu gaaraya. Maxamed Faarax Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed ah, sir ayuu noqday. Waa darajada ugu saraysa oo ay boqortooyada waddankan Ingiriiska ay dhiibaan. Muxuu ku gaaray? Naftiisu halkaa ka qabtay. Etoobiya exercise ku samayn jiray, Kenya exercise ku samayn jiray, UK isagoo ku nool ayuu sidaas u ordi jiray. Laftiisa iyo harigiisa isku dhegay. Juhdi ayuu wuxuu geliyay noloshiisa inuu yoolkiisa u gaaro. Waa uuna gaaray oo waad aragtaan telefishin kasta oo UK. Mo Faarax waxa uu mutaystay magac uu qof uu samaysto kan ugu weyn ee atleticada United Kingdom. Wiilasha Soomaaliyeed opportunitygaasi wada leeyahay, laakiin iskuulkuu ka yimid, homeworkiisa lalama eegin, dharkuu gashan yahay lama eegin, buugaagtiisa lama eegin. Asuun iskuulkuu ka yimaado After half an hour waa la wadaya, waxaa lagu leeyahay madrasaa la geeyay. Madrasadu wuxuu kasoo dhigtay wax loo kordhiyay ma ogid. Ilmaha Qur-aanka haddaadan controlin, caruurta Qur-aanka ma baran karaan. Haddaadan meelo activity-ga a geenin, waa tan hadda keentay inay caruurteena ay naga cararaan oo ay aadaan meelo qaldan. Swimming pool gey, club football gey, adiga halkaa ka fadhiiso, cunugaada gaariga ku qaado. Uber aan shaqeyna, ilmihii wiilasha gacanta waan sii daayay, tagsiilaan ahay, carruurta waan sii daayay, warehouse aan ka shaqeeya, 18 hours baan shaqeynaya. The end of the life, blood pressure adduuna kugu soo boodaya, waayo kii aad cidlada aad kaga tagtay ayaa tomorrow guriga dhexdiisa guhaad ku bilaabaya hooyadii iyo adiga aad markaasi dhashay aabbaha. Aroosyada markaan tagno waxaa arkaysaa aabba kastoo garabaata buu xiran yahay, waa uu libisan yahay, khamiis buu gashan yahay, but nobody, no, qof og ma jiro behind him. Aabbo, waxaad labisan kartaa adaa ummadda soo hor istaagi kartaa marka hooygaaga uu noqdo hooy lagu harsado oo lagu nasanayo. Yaa ku harsanaya? Number one xaaskaaga, kadibna caruurtaada. When you set up your home ayaad ummadda wax tari kartaa. Nin gurigiisa wax taray ayaa ummadda wax tari kara, laakiin nin gurigiisa wax tari waaye dee ummadda wax ma tari karo. Maxaad ummadda soo hor istaagtaa? Waxaa loo baahan yahay in lagaa faa'iidaysto, aabe, inaa wiilkaaga timekaasi laga bilaabo 4 o'clock ilaa 7 o'clock intaad wada gey goobaha sportiga, activity-ga, asagoo daalan buu soo laabanaya, misena happy ah. "Hooyo macan, maxaa guriga yaala?" dhahaya. Kadib ayuu raashinkaasoo cunaya, homeworkiisuu fiirsanaya. Aaba asad adigana happy buu kugu yahay, hooyadiis happy buu ku yahay, waa uuna seexanaya. Wuxuu ku korayaa nolol caafimaad badan oo qurux badan. I know ragga Soomaaliyeed runta aad bay u dhibaysaa, laakiin qof waliba oo UK ku nool, ama aabba ha ahaado ama hooye ahaado, markay su-aal i weydiiyaan, "Ilmihii baasaan ah, ilmihii baasaan ah," waxaan ku idhaahdaa, yes, qofka bini aadamka waa la itixaami karaa, waa gooni, laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ma lugooyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Saalim Dhowr iska lugooyo ma dhici karto ilaa aniga aan lugooyo ummadda ku sameeyo. Lugooyadaasa igu soo noqonaysa. Haddii khiyaano aan sameeyo, khiyaanadii igu soo noqonaysa. Haddaan xumaan sameeyo, xumaanta baa igu soo noqonaysa. Carruurtaada haddaadan u naxariisanin, carruurtaada kuma naxariisanayaan. Haddaadan care garaynin, carruurtaada kuma care garaynayaan. Taas ayaa keentay in hooyooyin Soomaali, aabooyin qaarkood la geeyo casa di cura, goobaha habraha iyo waayeelada lagu hayo, waayo markaad yareed wiilkaada iyo gabadhaada uma aadan naxariisanin. Shilinkii lagu siiyey waxaad qaaday in aad ayuuta geliso, kadibna aad hoy ka dhisto Bambaasa, Muqdisho, Hargeyso, Boorame, Baraawe, maxaa la dhahay, Burco. Ilmahan xuquuqda la siinayo waxay ahayd in wax la baro. Wallaahi beenkuma sheegayo, marka aan qodobada noocaas ka haro, haddii 100 qofood lagu daawanayay, dadka hal maray ka baxan qadka. Hadda daqiiqad ka hor inta ku jirto hal maray ka wada degeen. Sababta kaga degeen ma jeedaa? Waxaa la yidhi adduunku waxaa ugu xun shay qaldame oo aad wax uu qaladka u samey aad u sheegto. Walla hal maray wada degeen. Markaan idhi carruurta maalkii ay dowladda siisay ayay dadka intay si qaldan u qaateen ayaa guryo lagu soo dhistay, hal maraa la wada degay. Intii daacad aheeda hadda igu harta qadka, intii cabsida Rabbi ku jirtay oo runta ahayd keliya ayaa qadka igu hartay. Alla ceeb badana wallahi. Okay, Saalim Dhowr hadalkiisaad ka carartay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaad hor istaagto lagu weydiiyo ubadkaada xuquuqdooda aawe, halkeed u cararaysaa? War maalintaasi meel loo carar ma lah. Hadalkayga waa iska normal, wax baan isku sheegaynaa, yaa laga xumaanin. Laakiinse dadka cararaya marka aan kheyrka sheego ama markaana war ubadkaaga u hiile oo tomorrow marka ubadkaada ay dhibaato hadda waa qof kastoo kula soo caray, "War Saalim Dhowrow, wiilkii imtixaanka wuu dhacay." War lacagtii cunugaani maalintuu dhashay child benefitka loo qoray ilaa iyo uu ka gaaray 18 sano jir oo ma 16 sir GCSE-ga oo imtixaanka uu ku guuldaraysay, oo one maalin aanan tuition la geenin, hal maalin aadan u sameynin meelaha clubka ee carruurta wax lagu baro, maxaad la oynaysaa? Ii sheeg hooyo, maxaad la oynaysaa aabe? Aawa guryaha Bambaasi ee Muqdisho keel yaa kuu degay? Yaa kuu degay? Ii sheeg.
Lacagta guryahaas ka soo baxda ilmahan invest haddana maku samaysa? Kuma samayna. Walaalkaa baa degan, walaashaa baa degan, abtigaa baa degan, shilin ay kugu soo celinaya male. Misena maalin kasta Dahabshiil baa taagan tahay, kii gurigaaga degnaa ayaad lacag u diraysaa. That is wrong, that is xaraam. Alla alla dhibkana haysta. Shilinka xitaa markaan dhiibo ha lagaa sheego, waayo gurigii aniga aan ku dhintoon dhisay ayaa walaalkaa degan, shilin kuguma soo celinaya, misena asagaan shilin misena usii diraya. Aawo noloshaas halkay ka socota caalamka? Guri haddaad dhisto, yaad u dhisto? Ubadkaaga, yes. Lacagta lagu ijaaro waa inaad invest carruurtaada dib ugu soo celisaa, aad ku dhistaa iyaga jaamacadahooda. Waxaan maanta deen carruurtaada uma baahan lahayn haddaad lacagta aad hore kaga baabi'isay iyaga aad saving u samayn lahayn. Jaamacadda 9,000 baan hal mar aad ka wada dhiibi lahayd, yes. Haddaad invest u samayn lahayd oo wax uu un ka soo baxo, carruurta jaamacadahooda waa iska dhiibi lahayd. Hadda maxaa keenay inaan school finance aad university finance aan raadsano oo ilmaheena 9250 ay jaamacadaha deen ku dhigtaan, inay school maintenance ay qaataan? Xitaa maintenancega carruurta ma dhiibi karno waalidka Soomaaliyeed, waayo 1 sano ilaa 18 sano ama 19 sano haddii min 30-ka pound ee la siiya akoon a ku rito times un dheh 18 sano oo £30 aad u save garayso, meeqa kun ayaad haysaa oo aad markaas uu jaamacada sheegaya PhD ayuu ku diyaarin karaa lacagtaasi. Dadka caddaanka ah ilmahooda markay 18 sano gaaraan, two bedroom ayaa loo gadaa, la dhahaa two bedroom 30,000, 40,000 oo pound oo deposit, waa lacagtii pocket moneygiisa oo ay dowladda siinaysay oo child benefitka ah ayaa guryaha loogu gadaa. That's why ay u noqdaan landlords straight away. Annagana dee dheriyow ha degin, dheriyow ha damin. Just waxaan ku fikirnaa manjaare cunow. Kan Muqdisho jooga wuxuu ku fikiraa inuu cuno, inuu dhalo. Maalin kasta waa la dhalooyaa, way loo dhadhalaa. Ma shaqaysid, wax ma samaysid. Walaashay ayaa joogto, maxaa la dhahayay, Yurub, gurigeedaan deganahay, lacagay iisoo dirtaa bil walba Dahabshiil Taaj. Anigana xaajiyadda 9 bilood markay dhasho hal bila u sugaa intay kala yarnasanayso, bishii xigta mid kalaan dhalaa. Marka waxaad arkaysaa wiil 30 jir ah oo markaasi 9 ilaa iyo 10 caruur haysta, weligiisa shaqaysan. Marka waxbarashadii aa lagu laabtay. Fadlan carruurtaada udanay kasteera dowladda ku siisa, invest ayaga ku samey carruurtaada, iyagaa berito saas kuugu soo shubaya. Ku dayda dadka Eeshiyaanka ee waddanka nala nool. Ilmahooda waxay la taagan yihiin tuition, waxay la taagan yihiin meelaha sportiga, waxay la taagan yihiin goobo community ayaga loo sameeyo, waxay la taagan yihiin masaajidihii, meel kastay la taagan yihiin. Anagana waxaan la taagannahay geed la yiraahdo TikTok iyo WhatsApp. Caasha isoo wacaysa maanta oo dhan kanaan ku hadlaa, arooskee soo dhow, diracay soo baxay, Abondeeqa maxay soo saartay, Caasha Style dahab, duruuc noocay keentay, TikTok barfun hebel baa lagu gadayay, maxaa la dhahay, dobol goboleedka maxaa laga soo sheegay, madaxweynihii dobol goboleedka lagu dhegan yahay. Maxaa shaqadaada ka dhigay? Kuwii kuwan aad ku nasanayso ama qolkaa dhex fadhiisa, shilinkoodii waxa aad telefonku baabiinaysa. iPhone oo 1500 baan aad wadataa. Ilaah idin xafido, Ilaahna wada xafido. Laakiinse awlaada Soomaaliyeed ma xumee, waalidow idinka isaxa shilinkoodana intaad Muqdisho Hargeysa u diray invest ku sameeya, please. Caawa garoonka Cigaal haddaad ka degto ee ku yaal Hargeysa, dadka boorsada kuu qaadaya su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waa maxay? Mala socotaa? Maxaad la timid? Wiil aa saaxiibna wuxuu yiri, Hargeysaan tagay, nin oday ah ayaa wuxuu yiri, boorsadan kuu qaadaya. No problem. Intuu ila soo lugeynaya wuxuu yiri, warniyow, maxaad la timid? Dhar suud qurux badan oo aad gashan tahay, waxaan umalaynayaa MGO maan lahay inaad wadid. Markaasuu yiri, waxaan la imid ma laha, hooyadii ayaa booqasho imid. Wuxuu yiri erey aan weligay iloobin: Ma kuwii lagu khasaaratay?
Waxaa laga yaabaa wiilkiis ciddiisa maalin kasta inuu biila jiro, ma kuwii lagu khasaaraatay Muqdishaa ka degay kan boorsada ku jiida wuxuu leeyahay balaan maxaa la timid? Kadibna jawaabta ku xigta waxaa wada kii lagu khasaaraa tahay. Reerkii aad u tagtay maxaad qabsataa lagu leeyahay, waa kii aad bil waliba Dahabshiil ama Taaj aad u taagneed, maxaad samaysataa lagu dhaanaya. Haddee warkaas uuba ku sugayo, ma carruurtaada invest ku samaysatay? Daawadeel, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhibaatada ribada ee ku haysa bulshada ku nool UK. Dadka Soomaalida most of them kaarar ayaa la haystaa, Visa card, maxaa la Aros, maxaa la Amazon card ama Argos card. Runtii kulli waa ribo. Waxa keena guryaheen inay holcaan, culimada weydiiya, waxaa weeye waa ribada. Ribada qofka ma qaboobay, you never relax. Cunugan haddaad ribo calooshiisa ku rida, cunugaas cunug aad ku shilaya loo noqonaa. Dhaqanka wanaagsanna oo aan runtii qaybta horan kusoo qaato, ulajeedada uu wato waxaa weeye dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed waa mid sharaf iyo cizi leh, waa mid dhaqan wanaagsan, asturnaan iyo sharaf iyo cizi leh. Runtii qofka diinta haysta ayaa dhaqankiisu wanaagsan yahay, laakiinse qofka diinta aan haysanin dhaqanka dhinac maba kaga jiro, is finish. Daawadayaal, habeenkan caawa ah Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, bishii waa ay dhammaatay oo safar ahayd sida aan jeclahay. Runtiina Ilaahay subxaana wa tacaala bisha haatan bilanaysa waxaan ka baryaynaa in uu khayr iyo wanaag uuna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaalida waxbarashada ku laabtay maanta ilaa maalinta beritada Abril ka noqday inuu waxbarashada u fuuda. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa ubadka Soomaalida ee dhibka haysto inuu dhibka ka dulqaado. Waalidka Soomaaliyeed iyagana Rabbi subxaana wa tacaala ha u laabtaan ubadkooda xuquuqda ay ku leeyihiin keliya, wax kale idinkama rabaan, ubadka xuquuqdeeda ilaaliya. Haddii kale end of the life kaasida kuura ku sugaysa. Way u cararayaan waalidka Soomaaliyeed markay 60 gaaraan. Qof kasta wuxuu kulaha Muqdisho, Hargeysa u socdaa, oo maxaa kaa horay, oo maxaa samaysatay? Wiilka ama gabadhii kusoo biili lahayd maba aadan biilanin, ma aadan invest ku samaynin, oo maxaan Dahabshiil kugu soo dira? Cunuga maba waxna ma baran, meelahu taagan yahay, yaa wax kusoo dira? Waddankan haddaad welfare tahay, 4 weeks haddaad ka maqan tahay kadib baa lagu weydiinaya oo sheekada way dhamaatay. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay wararkan iyo warar kale oo xiiso badan. Intaan iskugu imaan doono waxaa idinku dhaafaa wabilaa tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.